Hooyo Xabiibo Abshir Geesay oo ah hooyo Soomaaliyeed islamarkaana muddo ku xanuunsanaysay deegaanka Wargale ee gobolka Mudug, waxay dhibano u tahay cudur halisa oo ka haleelay dhuunta muddo laga joogo ku dhowaad 3 sano ka hor. Muddadii xanuunkani haye, Maama Xabiibo ma aysan helin daryeel caafimaad oo ku filan, taas oo aan u suuro gelin duruufaha dhaqaaleed ee ku geydaaman, tabarta ehelkeeda oo dad danyar ah, iyo xanuunkan oo la caddeeyey inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Maxamed Cabdi Maxamed oo ah wiil ay dhashay Maama Xabiiba islamarkaana gacanta ku haya, wuxuu noo sheegay in 2 sano ka hor caafimaad ahaan loo geeyey magaalada Muqdisho Maama Xabiibo, halkaas oo qalliin lagu sameeyey, taas oo la xiriirtay buro looga shakisanaa. Balse baaritaan lagu sameeyey qalliinka kadib ayay dhakhaatiirtu caddeeyeen in xanuunkan ay dhibanaha u tahay Maama Xabiiba uu yahay cudurka kansarka, islamarkaana aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Hooyo xanuun waxaa haya aniguna u tabar weynay oo in badan aan la soo wareegeynay, dhowr jeer ilaa saddex jeer aan Muqdisho u geynay. Arrintaas hooyo haysa waana tabar antii wax aan ka qaban karnay, waa kusoo tabarteen intaas ayaan dhaafi weynay. Cudur waxaa laga sheegay marka cudurrada khatarta ah oo la yiraahdo, dadka waxay yirahdeen dhakhaatiirtu waa kansar, cudurkaasa laga sheegay. Ilaahay baan ku cilmi haddii wuxuu yahay, laakiin waxay yidhahdeen kansar weeye oo dalka gudihiisa waxa looma qaban karo. Dhakhaatiir badan oo Muqdisho aan u geynay waxay yidhahdeen dalka gudihiisa waxa looma qaban karo qofkan, in meel hara kale loo dhiga maahane wax kaloo looga qaban karo waddankan ma jiraan bay yidhahdeen. Iska daawo kaalmaati iska sii jiro muddo dhan ku siinayno. Haatana meeshaan baan iska keennay annagoo hadda waxa weye tabar hadda aan ku qaadnan ma aanan lahayn oo hadda hantideed ma aan helin. Markaan ka hor wixii aan tabarteen ku dhamaatay intii markaan ka hor aan maaragtay wax ka qabanaynin.
Dhakhaatiirta ayaa ku talisay in waddamada caafimaad ahaan horumarsan wax looga qaban karo haddii ay suuro gasho geynteeda. Ha yeeshee uma suuro gelin in dalka dibaddiisa loo qaado Maama Xabiibo duruufaha dhaqaaleed ee haysta awgeed.
Haa, muddada hooyo ay xanuunsanayd, waxay hooyo xanuunsanayd waagi hore meeshaan sidii buradii ahayd, waa iska wax iska ahaa jirtay sidii buradii. Muqdishoaan geynay. Muqdisho markii la geeyey, adugu waxaa laga joogaa barkaas bacdii markii la ogaaday wax ka dambeeyey, adugu 2 sano iyo bar meelahaas laga joogaa baa xanuunkan haddeertaan ogaanshihiisa uu ku saneeyey. Awal hore laakiin sidii buradii ahaa jirtay, burhaan ba loo qaaday, Muqdishoaan geynay. Markii dambena xataa waxaa lasoo baaray cad hilib baa laga jaray, waa lasoo hilibkii la qaaday, waa lasoo baaray. Dhakhaatiirta waxay soo caddeeyeen inay tahay xanuunka kansar uu yahay, noo soo sheegay. Haa, marka kahor buradii, marka hore burhaan bay u qaleen dhakhaatiirtii, hilibkii baa la qaaday, baaritiin bay geeyeen. Markaas bacdigii waxaa lasoo ogaaday inay tahay xanuunkan uu kansar u yahay. Waa 2 sano iyo bar waxaas baa kahor 2 sano qaliinka baa la caddeeyay. Haa.
Waxaa samaysay qalliinkii mise waa buradii oo dilaacday?
May, meeshii wixii ay markaas ku jiray way bixiyeen, isla markiiba soo laabteen, wixii tabtii soo noqoteen. Markaa kabacdi bay fas iyo waxay keeneen iyo imtixaankan kale. Markaa bacdigeed xanuunkan keeneen iyo maaragtay, laakiin marka hore iyo wixii marka hore waa dhamaysay, burhaan u baxsheen, hilibkii la baxshaa la qaaday, hilibkii la soo baaray, hilibkii baaritaanka hilibka lagu soo ogaaday maaragtay waxa inay cudurkaas yihiin. Haa. Waxa ay markaa cuntaa waa caanaha baa waxaan ahayn hadda markaan isticmaalaysa ma jiro, iyagaasoo haddana xataa beryahan keenay markii laqi rabta maaragtay in xataa qaar soo laabtaan, xataa sanka ay kasoo ol waa iska laqi jirto haba dhibtoodin, laakiin beryahan waxay keentay xoogaa inay maaragtay markii laqi rabta maaragtay ma cabir miyaa jira ma xoogaa sanka ay kasoo daataan qaarkood, xoogaa dhibaatadaas hadda kusoo kordhay waa hadda beryahan.
Waa mid u taalla ummadda muslimiinta ah gacanka geysashada helitaan caafimaad hooyadan Soomaaliyeed ee dhibanaha oo ah xanuunka haleelay.
Hooyo in maaragtay qofkii islaam oo arka maaragtay arrinteennan in wax nagala qabto oo qofkii wax na tari karo maaragtay wax nagu dheer in arrintaas qof hooyo ku jiran tahay waa dareemi karta xanuunka ay leedahay. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa dhammaantood, nin garanaya inaan garanayn, qofkii islaama in hooyo xanuunkeedaasna la qaybsado, inaan qaadnaa Ilaahay ka rajaysanayna, laakiin qofka wax nagu tari kara in arrintaas maaragtay naga soo caawina Ilaahay ka rajayn rabno.
Ilaahay wuu awoodaa inuu caafimaad taama siiyo addoonkiisaan, ha yeeshee waa mid nala ku imtixaanayo garab iyo gacanka geysashada kaalmada aan awoodda u leenahay ee addoonkan dhibban.
Dhammaan waxay nagala soo xiriiri karaan dadka arrintan nagala qayb qaadanaya walaalaha. Lambar baan wataa 05 ah 49 43 18 wey. Haddaan ku celiyo, 05 49 43 18 wey.